Halkani waa Democratic Republic of Congo, godka macdanta kobalti. Si kooban intaan nuxurka muuqaalkeena u gelin, aan wax ku ogaanno dalkan. Waddankan waxuu ku yaallaa bartamaha Afrika, ahna waddanka labaad ee ugu weyn Afrika marka laga reebo Aljeeriya. Caasimadiisu waa Kinshasa, wuxuuna deris la yahay ilaa sagaal waddan. Dadka ku nool waddankani waxaa lagu qiyaasaa ilaa 95 milyan. Baaxadda dalkaas uu ku fadhiyo celcelis ahaan waa 2 milyan kilomitir oo isku weeran, taasoo ka dhigaysa inuu ka mid noqdo waddamada adduunka ugu dhulka weyn. Luuqadda dalka ugu weyn lagaga hadlo waa luuqadda Faransiiska. Haddaba intaa markaan ka nimaano, halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa, daawade, xogo kooban oo ku saabsan macdanta cobalt iyo heerka faqriga dalkaasu leeyahay. Ila suurayso, daawade, inaan kuu sheegayo mid ka mid a waddamada ugu qanisan caalamka. In badan aad maqashay dalkan, balse aad ku taqaano waddan faqriya, dadkiisuna heerka faqriga ay ka hooseeyaan. Qofka dalkaa ka soo jeedana noloshiisa maalinle uu ku nool yahay wax ka yar lacagta doolarka 35 senti. Talow Soomaali ma la mid baa? Haa, waa la mid haddiiba kasii hooseen. Maad og tahay, daawada, in dalkan uu leeyahay khayraad dabiiciya sida dahabka iyo dhaymanka, koberta iyo tantaaliyanta, macdanahaasna ay ugu weyn tahay macdanta ugu raadinta badan adduunka ee loo yaqaano kobalti, la'aanteedna aan tiknolojiyadu socon lahayn? Mise maa og tahay, daawade, in macdantani kuu fududaysay isticmaalka moobilka amba kombiyuutarka wakhti xaadirkan gacantaad ku haysid, macdanta la'aanteedna uusan shaqaynayn wax kasta oo tiknoloji ah oo maankaa ku soo dhaca? Waa macdan ku yar dhulka dushiisa, in badanna laga helo 50% dalkan dhaca bartamaha Afrika. Mise maad maqashay, daawade, carruurta Republic of Congo inay la kulmaan khataro iyo dhibaatooyin waaweyn markay gurayaan macdanta kobalti? Dhibaatooyinka ugu waaweyn ay la kulmaan carruurta dalkaasi waa isticmaal la'aanta qalabka qoditaanka iyo fahmi darrada ka haysata deegaanka, iyagoo inta badan qoditaanka macdanta ku keento dhimasho, oo sababtuna tahay shucaaca iyo qaraxa macdantan cayrinta ah. Mise ma og tahay, daawade, qoditaanka macdantan kobalti ay soo saaraan dadka calool ushaqaystayaasha ah, dowladduna aan ahayn mid xakamayn karta qoditaankan sharci darrada ah, saasana shirkadaha waaweyni lacag raqiis kaga qaataan dadkan faqriga mar ahaan u gashan? Mise ma og tahay, daawade, carruurta dalkanu inay isticmaalaan wakhtiga qoditaanka macdantan gacmahooda, iyagoo ka baadi doonaya nolol maalmoodkooda? Waxay u soo shaqo tagaan inay macdantan gacmahooda ku guraan, laga siiyana wax ka yar $5. Bal ila suuraysa, daawade, macdantaas hadday Konga si saxa ula soo bixi lahayd, kadibna wax soo saarkeeda ku horumarin lahayd, sidee buu noqon lahaa dalkaasu? Mugambi wuxuu yidhi: "Africa is Africa." Xaliimo Khaliif Mogolna waxay tidhi: "Afrikay hurudaay, cadow ku heriye hurudaay, doqon baa habaabsanoo weligeed hallaysane, sidii xoolihii baa."
Ohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy, ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Haddaba ku darsoo, daawade, shirkadaha waaweyn ee soo saara tiknolojiyadda ayaa sannad walba ka dhoofsada dalkan ku dhowaad 150,000 oo tan oo macdanta kobalti ah, iyagoo ka sameeya wax soo saarkooda, dibna ugu soo dhoofiya dalkii ka soo dhoofsadeen iyo dalalka kale ee Afrika, si ay lacag dhan bilyanaan dollar uga macaashaan. Haddaba waa Afrika macdanteedii tiknolojiyadda ee aragto maatay.